Qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boorama ayaa uga mahad celiyey Jamhuuriyadda Jabuuti deeqda ballaaran ee ay soo gaarsiiyeen dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku sugan deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland. Waxaana Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ka hadlayey mahadnaqaasi ballaadhan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba sida diiran ee ay uga jawaabeen baaqii salaadiinta iyo guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ay u jeediyeen dhammaanba caalamka inta jecel inay dadkooga waxtaraan. Baaqa ay ka jawaabeen ayaanu doonaynaa inaanu halkan mahadnaq uga jeedino, annagoo ku hadlana magacii salaadiinta iyo guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Jawaabidda ay ka jawaabeen iyaga oo na soo gaadhsiiyey raashin fara badan oo ilaa dhowr iyo toban gaadhi ah ay ka soo galeen xadka. Waanu idinku mahadnaqanaa. Laa shukra cala alwaajib, laakiin waajib baad fuliseen. Dadkaasi waa dadkii walaalihiina, waa dadkii aad meel wada deganeedeen. Nin walba eedadii, habaryartii, abtigii, adeerkii ayaa jooga. Markaa waxaanu leenahay yaanay noqonin mucaawinadani mucaawinadii ugu dambeysay iyo tii ugu horreysay noqoto, hay noo socoto, waananu idinka mahadnaqanaa.
Cilmiyaysanba waynu u baahannahay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin kow tahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida diiran ee deg degale oo Jabuuti uga soo jawaabtay. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkiisa, dowladdiisa. Deeqda aadka u ballaaran ee aada soo dirteen aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Abaarahaas iyo dhibaatada taageerina, walaalayaal, waa mid aada u baahsan, waa mid u baahan si qoto dheer had iyo jeer inaynu indhaha ugu eegno.
Waa Caafi, shabakadda wararka Emaal, magaalada Boorama.